أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 69aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee min suurati Kaafir ayuu ka bilaabanayaa. Qaala tacaala: qaaluu rabbanaa amatana thnatayn. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna waa loo yeeraya min qibali lmalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda yaa looga yeerayaa. Malaa'igtaasina waxa ay ku odhanaysaa: lamaqtullaahi, Ilaahay nicaybkiisa uu adinka idin necab yahay, akbaru, nicaybkaas Ilaahay baa ka weyn, min maqtikum, nicaybka adinku aada necab tihiin, anfusakum, aada necab tihiin. Id waqti baa Ilaahay idin nacay tudcawna laydinkugu yeerahayey fi dunyaa ila aliimaani laydinkugu yeerahayey oo fatakfuruun aada gaaloobaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa: rabbanaa yaa rabbanaa amattanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba dhimasho yaadna dishay, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, ithnatayni, laba nololood baana noolaysay, factarafnaa, Allahayow qirannay, bidunuubinaa, waanu qirannay dembiyadayadii waanu qirannay, fahal min sabiilin, waddo ma la arkaa, ilaa khuruujin, bixitaan xaggeeda ah oo aanu ka baxno aakhiro oo adduun u baxno, dariiqaas ma furan yahay oo ma la helaya? Saasay leeyihiin. Waa laa, ma jiro dariiqaas. Daalikum, arrinkaas lasoo tilmaamay oo cadaabkaas aad ku dhex sugan tihiin ah, xaasilun, wuxuu ku dhacay, biannahu, sababta sha'niya xaalku inuu yahay, idaa duciya allaahu, marka la caabudo Ilaahay, waxdahu, xaal uu yahay kelig, kafartum, waad ku gaaloobaysiin, bitowxiidihi waad ku gaaloobaysiin. Wa in yushrak bihi, Ilaah haddii wax lala wadaajiyana, Tu'minuu, waad rumaysanayseen, bilishraaki yaad rumaysanayseen. Falxukmu, xukunka fii tacdiibikum ahaaday, lilaahi buu u sugnaaday, allihii alcaliyi ka sarreeyey, calaa khalqihi ka sarreeyey, allihii alkabiiri cadiimka ahaa ee weynaa. Huwa Allah alladii waa kii Alle yuriikum idintusahaya aayaatihi idintusahaya, dalaa'ila tawxiidihi idintusahaya, oo wayunazilu lakum idinkaga soo dejinaya min asamaa'i xagga sare risqan idinkaga soo dejinaya, arsaaqdiinna sababkeeda oo ah roobkii. Wamaa yatadakkaru ma waansamo ilaa man axad mooye e yuniibu alle xaggiisa u soo noqonaya. Fadcu llah, Ilaahay caabuda keligii, mukhlisiina xaal aad tihiin kuwa u baraxtiraya lahu Ilaahay addiina cibaadada, ugana baraxtiraya min ashirki uga baraxtiraya. Walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha karaahsadaano oo ha dhibsadaan towxiidkiinna eh, adinku Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay jala jalaaluhu rafiicu darajaati, waa mid darajaadkiisu ay sarreeyaan, sifaadkiisu mid ay sarreeyaan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulcarshi waa mid carshiga u saaxiiba. Yulqi ruuxa waa mid waxyiga ku soo dejiya min amrihi xaal waxyigaasi uu yahay calaa man ku soo dejiya yashaa'u Ilaahay uu doono min cibaadihi asagoo ka mid ah, liyundira si axadkaas waxyiga lagu soo dejiyey ugu digo dadka yowma atalaaqi, maalinta kulanka ee dadkoo dhamme ay kulmi doonaan. Yowma hum maalinka ayaga baarisuuna ay ka soo baxayaan min qubuurihim bay ka soo baxayaan. Laa yakhfaa xaal uusan ka qarsoonaanayn cala Allaahi Ilaahay minhum xaal xaggooda uu yahay shay-un waxba uusan qarsoonaanayn. Oo Ilaahay maalinkaa uu dhihi doono: liman ilmulku, awoodda yaay u sugnaatay, alyowma maanta yaa iska leh awoodda, oo aanay cidina u jawaabi doonin oo asagu isku jawaabi doono uu dhihi doono: lilaahi bay u sugnaatay, allihii alwaaxidi keligii ahaa, allihii alqahaari addoommadiisa ku dirqinayey oo ku khasbayey waxa asagu uu doono. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa amattanaa, waadna dishay bay yidhaahdeen, ithnatayni imaatatayni, saas wey, laba dhimasho yaadna dishay. Wa axyaytanaa, waadna noolaysay, ithnatayni laba nolol yaadna noolaysay, ay ixyaa'atayni laba noolayn, li'annahum ayaga markii hore nutafun bay ahaayeen, biyo yay ahaayeen, biyahaasoo amwaatun aan noolayn, biyo biyihii taranka yay ahaayeen. Fa uxyuu waa la nooleeyey, humma umiituu noloshaas dabadeedna waa la dilay, humma uxyuu haddana waa loo soo nooleeyey, lilbacthi yaa loo soo nooleeyey, kamaa qaala tacaalaa: wakayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum. Halka waa hal dhimasho oo xayaatadeennaan ka horraysay, oo waa markii biyo la ahaa weli aan ruuxda lagu afuufin. Fa axyaakum waa u nooleeyey, sida haddaan u noolnahay oo kale waa idin nooleeyey. Humma yumiitukum, noloshaa dabadeed buu haddana Ilaahay idin dilayaa, Waa dhimashadii labaad. Uma yuxyiikum, haddana Ilaahay wuu idinsoo noolaynayaa, lilbacthi buu idiin soo noolaynaya. Marka labada dhimasho iyo labada nolol ee ay sheegayaan waa midda Ilaahay fii suurati Albaqara uu ku caddeeyey. Factarafnaa, waanu qirannay bay yidhaahdeen, bidunuubinaa waan qirannay ay yidhaahdeen, bikufrinaa gaalnimayadii waan qirannay, bilbacthi aan ku gaalownay. Fahal ilaa khuruuj, bixitaan xaggiisa ma loo arkaa, min sabiilin wax wadda, khuruujka oo min annaari laga baxo, warujuuci uu noqosho ila dunyaa loo noqdo, linutiica rabbanaa saanu ateecno, min sabiilin arrinkaas wadda ma loo hayaa? Ariiq wey. Wa jawaabuhum laa, maya wey. Meel loo baxahayo ma leh, adduun loo noqonayana ma leh. Fursaddaas mar baad haysateen, waana idin dhaaftay. Marka fursaddaas aynu haysannaa annagu hadda waa inaynu ka faa'iidaysanaayo biliimaani waalcamali asaalixi watowbati ilallaahi subxaanahu wa tacaala, waa in aynu uga faa'iidaysannaa qabla fawaati alawaan, inta fursaddaas iyo xilliga aanu haysanno aanuna dhaafinin. Marka fahal min sabiilin ilaa khuruuj buu ahaa asal, dariiqi ma jiraayo noqosho xaggeeda ah oo adduunkii loo noqo. Daalikum alcadaabu, cadaabkaa lasoo tilmaamay, aladii antum fiihi aad ku dhex sugan tihiin, wuxuu ku sugnaaday biannahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay idaa duciya Allaahu, marka Ilaahay la caabudo, waxdahu xaal uu yahay keligii, kafartum, waad ku gaaloobaysaan, bitowxiidihi waad ku gaaloobaysaan. Wain yushrak bihi, alla marka wax lala wadaajiyana, tu'minuu tusadiquu, waad rumaysanaysaan, bilishraaki waad rumaysanaysaan. War Allah waa keligii, cid labaysana ma lahan, ee rabbigii cibaadadin u baraxtira marka la yidhaahdo, towxiidkaas waa diidaysaan oo hadalkaas ma qaadanaysaanoo kuma camalfalaysaan. Haddii shayaadiintiinnu idin yidhaahdaan Ilaahay shariik buu leeyahayna, waad rumaysanaysaan. Arrintaa awgeed baad ku mutaysateen cadaabka maanta aad ku sugan tihiin. Falxukmu, xukun oo dhammi, lilaahi buu u sugnaaday. Ilaahay baa markaa xukumay jalla wacalaa in aad naarta gashaan. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Falxukmu fii tacdiibikum iyo wa ikhlaadikum fi nnaari, in laydin cadaabo naartana laydinku waariyo, lilaahi xukunkaasi alluu u sugnaada, allihii alcaliyi ee ka sarreeyey calaa khalqihi culuwan mutlaqan, sarrayn oo dhan, culuwa adaat wa culuwa asha'ni wa culuwa alqahri intaba, allihii alkabiiri ee weynaa. Huwa Ilaahay jalla wacalaa aladii waa kii yuriikum idin tusahaya aayaatihi, calaamadihiisa, waxdaaniyadiisa idin tusaysa. Ilaahay waa midka idin tusahaya fi samaawaati wa fi lardi, sidaanu soo maneri, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Wayunazilu lakum, alla wuu idinkaga soo dejinayaa, min asamaa'i xagga sarana, risqan yuu idinkaga soo dejinayaa, ay sababa risqikum, risqigiinna sababkiisa oo roobkii ah. Wamaa yatadakaru, ma uu waansamo, waxna kuma qaato waanadaas, ilaa man yuniibu, axad Ilaahay xaggii u soo noqonaya mooye. Fadcu llaaha, haddaba haddaad doonaysaan in laydiin sheego waxa idinku quman, fa'du waa faa-u fasiixe, udcu llaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaala aad tihiin kuwa u baraxtirahaya, lahu Ilaahay addiina u baraxtiray, diinka Ilaahay u baraxtirayoo diin khaalisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula imaanaya. Walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha dhibsadaane arrinkaa ayaga ah.
Ee facbuduuhu, caabuda wey, haba dhibsadaan gaaladu ee towxiidka, ee adinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala bitowxiidi ku caabuda. Rafiicu darajaati waa khabarun limubtada'in maxduuf taqdiiruhu huwa. Huwa Ilaahay jala wacalaa rafiicu darajaati ay cadiimu sifaati, waa mid sifooyinkiisu ay weyn yihiin. Aw amase raaficu darajaati almu'miniin, mu'miniinta darajaadkooda mid saro maran mahayo weeye, filjannati, jannada dhexdeeda. Marka rafiicu darajaat waxaa kaloo lagu fasiraahi arfacu lmawjuudaati sha'nan, sha'ni ahaan waxa jira oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ugu sarreeya. Inta jirta oo dhan Ilaahay midka ugu sarreeya weeyaan. Saana waa lagu fasiraa rafiicu darajaat bimacnaa arfacu lmawjuudaati sha'nan waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa sidaa shiikhuba uu ku fasiray rafiicu darajaati ay cadiimu sifaat, waa mid sifaadkiisu ay sarreeyaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa aw raaficu darajaati almu'miniin, mu'miniinta darajaadkooda mid rafciyo oo kor u qaado weeye, filjannati, jannada dhexdeeda. Marka rafiicu darajaati waa khabar koobaad. Dul carshi, mid carshi u saaxiiba yuu Ilaahay ahaaday, waa khabar labaad. Yulqi ruuxa, waxyiga mid ku soo dejiye ayuu Ilaahay ahaaday, min amrihi, xaal waxyigaasi Rabbi qowlkiisa uu yahay ku soo dejiya, calaa man yashaau, cidda uu doono Ilaahay, min cibaadihi, cidda oo min cibaadihi ka mid, liyundira, si uu ugu digo kii waxyiga lagu soo dejiyey, ay yukhawifa, uu u cabsigeliyo, almulqaa calayhi, kii waxyiga lagu soo dejiyey, annaasa, uu cabsigeliyo, yowma atalaaqi, ku cabsigeliyo maalinka kulanka, bixadfi ilyaa'i, ya-da oo la jaro sida hadda annaga inoo qoran, wa ihbaatihaa, ya-da oo la sugo oo yowma talaaqi la yidhaahdo, yowmi alqiyaamati weeye, yowma alqiyaamati weeye. Litalaaqii ahli samaa'i, waxaa yowmu talaaqi loogu bixiyey waxaa kulmahaya samada ehelkeedii iyo waalardi yaa kulmahaya, waalcaabidi, kii wax caabudahayey, iyo walmacbuudi, kii la caabudahayey ayaa kulmahaya, waaldaalimi, kii gardaraystay, iyo walmadluumi, kii la gardaraystayna waa ku kulmahayaan, fiihi, maalinkaa dhexdiisa. Marka maalinka kulanka saasaa loogu bixiyey maalinka qiyaamaha, waa magaca ka mida magacyada, magacyo badantii qiyaamaha. Yowma hum baarizuun, yowma hum waxaa laga bedelayaa yowma talaaqi yaa looga bedelayaa si uu nebiga waxyiga lagu soo dejiyo dadka ugu digo, yowma hum, maalinka dadku ay yihiin, baarizuuna bimacnaa khaarijuuna, kuwa ka soo baxaya, min qubuurihim ka soo baxaya, qabriyada maalinkay ka soo baxaya. Laa yakhfaa, xaal aanu ka qarsoonaanaynin, cala Allaahi, Alle, minhum, ayaga xaggooda, shay-un, waxba aanu ka qarsoonaanaynin. Wax aqwaashoodii iyo afcaashoodii iyo niyaadkoodii ka mida asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka qarsoonaanayn. Ilaahayna maalinkaa uran doono: liman ilmulku, awoodday u sugnaatay, alyowma, maanta. Wayujiibu nafsahu, Ilaahayna naftiisa u jawaabahayo, maxaa yeelay cid u jawaabaysaa lama arko. Marka adduunyada oo dhan la rogo oo Allah keligii uu soo haro, yaa Ilaahay odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Wax jawaabayaa ma jiraanoo makhluuqa. Markaas asaga Ilaahay isku jawaabayo oo odhanaya: lilaahi alwaaxidi alqahaar, Ilaahay buu u sugnaaday keligii ahaa ee awoodda badnaa. Alyowma, maanta ayaa Ilaahay odhanaya, tujzaa, waa la abaalmarinayaa, kullu nafsin waa la abaalmarinaya, bimaa kasabad, wixii ay shaqaysatay baa laga abaalmarinayaa. Laa dulma alyowma, maanta dulmi ma jiro, sidaasaa Ilaahay ayuu dhahaya.
Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, sariiculxisaabi, mid xisaabtiisu ay deg deg tahay weeyaan, oo addoommahoo dhan ku xisaabinaya si maalin gelinkeeda qadarkeeda oo kaleeto. Wa andirhum, ku cabsigeli kuwan ree Maka iyo inta la halmaalaba, yowma alaasifati, tii dhowaanaysay maalinkeeda, tii soo dhowaanaysay ee qiyaamaha ah maalinkeeda. Id waqti ku cabsigeli alquluubu, wadnayaashu, lada alxanaajiri, hunguriga agtiisa ay imaanayaan, kaadimiin, xaal wadnayaashaasi ay yihiin kaadimiina, kuwa murigi ay buuxisay. Maa lidaalimiina, asagoon daalimiinta aanay u sugnayn, min xamiimin, cid jecel, walaa shafiicin, uusan u sugnayn mid ergeynay, kaasoo yutaacu, ergadiisa la ateeco, ay tuqbalu shafaacatuhu weeya. Yaclamu khaa'inata alacyuni, waxa ay leeyihiin waa khabar afraad, huwa taas aanu soo qadaraynin fii qowlihi rafiicu darajaat. Huwa Allah rafiicu darajaati buu ahaaday, dulcarshi buu ahaaday, yulqi ruuxa ayuu ahaaday, yaclamu khaa'inata alacyuni ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Indhaha kuwooda wax khiyaameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid og ayuu ahaaday. Wamaa tukfi suduuru, qalbiyadu waxa ay qarinayaan iyo laabuhuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid og buu ahaaday. Wallaahu, Ilaahay, jalla wacalaa, yaqdii, Ilaahay waa uu xukumaa, bilxaqi, cadaalad buu Alla wax ku xukumaa. Waaladiina yadcuuna min duunihi, kuwa Ilaah sokadii ay caabudayaanna, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumaan. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, huwa asagoo assamiicu, waa maqal badani, albasiiru, ee ku aragti badan afcaasha addoommadu ay samaynayaan. Aqafaluu, miyay damanaadeen oo walam yasiiruu, ma aanay socon miyaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma waanay ku soconin, fayanduruu, markaas ay eegaan oo fiiriyaan, kayfa kaana, siday ahaatay oo ku dembaysay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu ahaayeen, min qablihim, hortooda. Oo maxaa xaalkoodu ahaa? Kaanuu waxay ahaayeen, hum kuwaasiba, ashadda, kuwa ka daran, minhum, kuwan adiga ku beeninaya, quwatan, xagga awoodda, wa aathaaran, iyo xagga saamaynta oo fil ardi la saameeyo, lagu saameeyo dhismayaal iyo warshado iyo guryo iyo jidad iyo deegaamo lagu saameeyo dhulka, dabadeedna hadhow aathaartaas laga tago. Waana ka xoog badnaayeen, dhulkana waa ka saamayn badnaayeen. Saasaa fa akhadahum Allaahu, Ilaahay baa ku qabtay, bidunuubihim buu Ilaahay ku qabtay jalla wacalaa, dembiyadoodii baa Ilaahay ku qabtay. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min waaqin, mid ka ilaaliya, min Allaahi, ay min cadaabihi, ka ilaaliya. Cid Ilaahay cadaabkiisa ka ilaalisana uma aanay sugnaanin. Daalik, sida nimankaasi ku dhacday sababteedu waxay ahaatay biannahum ayaga kaanat, inay ahayd, rusuluhum ay ahayd, ta'tiihim, mid u timaada, bilbayinaati, ula timaada, fakafaruu, waa ay gaaloobeen oo ambiyadii Ilaahay bay beeniyeen. Fa akhadahum Allaahu, Ilaahay baa ku qabtay markaa dembiyadoodii. Maxaa yeelay innahu asagu Allah qawiyun, waa awood badane, shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay weeye, jalla jalaalu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awood badane, ciqaabtiisu ay daran tahay. Alyowma, maanta, tujzaa, waa maquulu qowl weeye la soo qadarayo oo fii qowlihi liman ilmulku lyowma loo soo qadarayo, oo yaquulu, Ilaahay waxau odhanayaa maalinkaas, liman ilmulku lyowma ayuu odhanayaa. Falaa yujiibuhu axadun, cidi u jawaabi mayso. Fayujiibu nafsahu, Asagaa naftiisa u jawaabayo oo odhanaya markaa: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Sidaa dhahay. Hadalkaas markaa hadalkii Ilaahay baa sii socda oo maalinkaas Ilaahay wuxuu odhanaya: alyowma, maanta, tujsaa, waa la abaalmarinayaa, kullu nafsin waa la abaalmarinaya, bimaa kasabat baa laga abaalmarinayaa, wixii ay kasbatay yaa laga abaalmarinaya. Laa dulma alyowma, maanta dulmi ma jiro, qof la dulminayaa lama arko, xasanaadkiisana laga nuqsaamin maayo, sayi'aad iyo dunuub uusan lahaynna dusha laga saari maayo maanta. Ama mu'min ha ahaado, ama kaafir ha ahaado, ama saalix ha ahaado, ama daalix ha ahaado, laa dulma alyowm. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, sariicu lxisaabi buu ahaaday, xisaabtiisu mid ay deg deg tahay buu ahaaday. Yuxaasibu, Alla waa xisaabinayaa, jamiica alkhalqi buu xisaabinay, fii qadri nisfi nahaarin min ayaami addunyaa lixadiidin oo bidalika. Waandirhum, u dig Nebi Maxamedow qoladata, yowma alaasifati. Alaasifatu bimacnaa alqariiba, maalinkii dhowaanays, maalinkii dhowey soo dhowaanays. Min azifa araxiilu yuu ka soo jeedaa, kamaa qaala tacaala: azifat alaazifa. Azifat ay qarubat, alaazifa alqiyaama alatii ta'zafu, bimacnaa taqrubu, soo dhowaanaysa, liannaha aatiyatun wa kullu aatin qariib. Qiyaamuhu waa mid imaanaysa, wax kastoo imaanayaana way dhow yihiin. Sidaasaa markaa waxaa loo yidhi yowma alaasifati, qiyaamihii soo dhowaanaysay maalinkeeda. Id waqti badalun min yowmi alaasifati yaa laga bedelayaa wey. Id waqti udig alquluubu, wadnayaasha, alqalbu waa wadnaha, quluub waa wadnayaal, tartaficu ay kor soo aadayso qalbiyadaas, khawfan cabsi daraaddeed, lada alxanaajiri, cinda alxanaajiri, dhuunta agteeda ay imaanayso. Qofka marka uu cabsado wadnuhu aad buu u garaacaa. Mar kastoo cabsidu ay ku sii badatana wadnaha garaaciisu waa sii bataa, ilaa aad istiraahdo ama dhuunta soo gaaraayo afkaba wadnuhu ka soo baxaa aad istiraahdo. Walwalkiiyo walbahaarka iyo cabsida maalinkaas ay cabsanayaan, qalbiyadiibaa garaacii badiyey, wadnihiibaa garaacii badiyey, ilaa dhuunta uu yimid siduu u kacayey oo u kacayey oo u kacayey oo u kacayey oo ku siganayo wadnuhuba afka inuu ka soo baxo. Marka naxdin daraaddeed wadnaha dhuunta yimid baa la yidhaahdaa. Sidii oo kale weeye marka. Ladal xanaajiri, dhuumaha agtooda, hunguriga agtiisa, kaadimiin, xaal qalbiyadaasi ay yihiin kaadimiina ay yihiin, ay mumtali'iina ay yihiin kuwa ka buuxa ghamman, murugo. Xaalun weeye kaadimiintaas min alquluubi baa laga soo xaalaynaya. Cuumilat, waa lala dhaqmay kaadimiinta, waa lala dhaqmay qalbiyadii, biljamci baa lagula dhaqmay la jamciyey, bilyaa'i wannuuni la jamciyey kaadimiinta weyn ile qalbigay u tahay laga xaalaynaya. Mucaamalata asxaabihaa, ya iyo nuun ama wow iyo nuun waxaa lagu jamciyaa jamaca yacqilkaa, wixii caqli leh jamacooda yaa la jamciyaa, ee waxaan caqli lahayn sidaa looma jamciyo. Qalbiyaduna markaasi ma ay ahaa qof caqli leh ma ay aha. Maxaa loo jamciyey oo jamaca noocaasa loogu jamciyey? Sidii dadka qalbiyadii lahaa oo kale yaa loola dhaqmay qalbiyadii. Kaadimiina marka waxa weeyaan maqmuumiin, murugaysan, yataradadu alqaydu fii quluubihim, cabsi, walwal iyo ciil yaa ku noqonoqonaya qalbiyadooda. Falaa yumkinuhum an yantiquu bihi, inay ku hadlaan markaa ma suurtagelayso.
Maxaa yeele qofku hadduu dhibaataysan yahay, dhibaatadaas ku dhacday cid uu u sheegto hadduu helo, cid uu u sheegto hadduu helo, dhibaatadii wuxuu ka dareemaa khifo iyo fudayd buu ka dareemaa. Ayagu maalintaas dhibaatada ku dhacday cid ay u sheeganayaan lama arko. Walidaalika qalbigooday ku haystaan, markaasay ku gubanayaan oo ku gubanayaan, oo jasadkana naartii baa ka gubaysa, qalbigiina walwal iyo walbahaar yaa ka gubaya, meeluu uga baxaya aan lahayn yaa ka gubaya. Id waqti u dig nimanka ayaga alquluubu wadnayaashii ladal xanaajiri dhuumaha iyo hunguriyada agtooda ay imaanayaan cabsi daraaddeed iyo gariir. Kaadimiina xaal qalbiyadaasi murugi buuxisay, maa lidaalimiina xaal aanay daalimiin u sugnayn, min xamiimin wax sokeeye ah oo jecel, walaa shafiicin ergeeyana aysan lahayn, ergeeyahoo yutaacu taladiisa la yeelo, mid ergeynaya oo taladiisa la yeelo aanay lahayn. Ay tuqbalu shafaacatuhu ayaa loola jeedaa. Laa mafhuuma lilwasfi, sifada oo yutaacu ah wax mafhuumu mukhaalafo ah ma leh, oo la odhan maayo shafiic la adeeco haddaysan lahayn ma waxaa jirta cid inta u ergaysay ergadooda la diidayo miyaa jirta? Maya, sidoodaba waxu shafaacaba maba lahaba, ama ha la diido ama ha la yeele cid shafaaco u qaadaysa nimankaa ma jirto. Kamaa qaala tacaala, siduu yidhi calaa lisaanihim, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim ay yidhaahdeen. Maalinkaas axad noo ergeynahayana ma jiro, saaxiib sokeeye ana ma lihin bay yidhaahdeen. Marka la leeyahay yutaacu la leeyahay oo shafiica lagu sifaynayo, yutaaca lagu sifaynayo, mafhuumkaasi wax mukhaalafo ah ma leh. Id laa shafiica lahum aslan, ow amase lahu mafhuumun, mafhuum buu leeyahay yutaacu, wax laga fahmayaa jira. Binaa'an waxaa lagu bineeyey markaa calaa zacmihim say sheeganayeen anna lahum shufacaa'a yaa lagu bineeyey, oo waxaa la yidhi low shafacuu fardan, xataa asnaamta ay sheeganayaan ee shufacada ku sheegayaan hadday u shafaaco qaadaan xataa lam yuqbaluu, la aqbali maayo. Yaclamu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay khaa'inata alacyuni, indhaha midooda wax khiyaamaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, bimusaaraqatihaa annadar, fiirada ay xadayso, aragti xatooyo oo aragga xadaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Ka rajulin yuriidu an yandura ila imra'atin wa huwa fii qowm, maalanba sidii nin raba inuu qof dumar ah fiiriyo, rag buuna ku dhex jiraa. Fa yuriihim annahu laa yanduru ilayha, wuxuu dadkan dareensiinayaa inuusan qofkaa dumara fiirinaynin ayuu dareensiinayaa. Wuxuu iska dhigayaa wax ka shisheeya ama ka sokeeya qof fiirinaya ayuu iska dhigayaa, qof dumara ayuuna eegayaa. Nadradaasi waa nadratun khaa'ina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nadrada noocaasa waa uu ogsoon yahay, waa ka warqabaa, oo Ilaahay waxba lagama qariyo subxaanahu wa tacaala, jalla jalaaluhu wacasa jaahuhu. Wamaa tukfi suduur, laabuhu waxa ay qarinayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay jalla jalaaluhu. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqdii, bimacnaa yaxkumu, Allah waa xukumaa, bilxaqi bilcadli baa Ilaahay wax ku xukumaa. Waaladiina yadcuun, kuwa ay caabudahayaan kufaaru Makaya intii la halmaashaana min duunihi ay caabudahayaan, laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumaan. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa huwa asaga unbaa ahaaday assamiicu maqal badani, albasiiru ee arag badan. Awalam yasiiruu, wowdani waa xarfu cadfin limuqadari, agafaluu miyay mooganaadeen oo walam yasiiruu maanay socon miyaa, Fil ardi ma socon miya? Saasaa la odhanaya. Oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu ladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu ahaayeen, min qablihim, ree Maka ka hor. Dhulka ma waanay nimanku marin oo aanay fiirin ummadihii ayaga ka horreeyey halka ay cidhibtooda ku dambaysay, marka ambiyadii Ilaahay loo soo diray ay beeniyeen, sida ayaguba ay nebigooda u beeniyeen. Nimankaasi meeshii ay mareen ma waanay fiirin, deegaamadii dhulkii ay ka tageen ma waanay arkinin, kuwaasoo deegaamadoodu ay qaarna xaggaa waqooyiga ka xigaan, qaarna xaggaa koonfurta bariga ay ka xigaan, sida ree Caad iyo ree Thamuud oo kale. Kaanuu waxay ahaayeen kuwii kuwan ka horreeyey, hum kuwaasi waa damiiru faslin wey humtaas. Kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga damiiru fasli weeye, ashadda kuwa ka daran, minhum kuwan ree Mako ka daran, quwatan xagga awood, ka awood badan, sida ree Caad oo kale. Wa aahaaran, wa ashadda aahaaran, ka saamayn badan, fil ardi ka saamayn badan, sida ree Thamuud oo kale. Min masaanica, waxyaabaha ay sameeyeen oo ka tageen, baraago iyo guryo iyo qusuur iyo daaro, sida kuwii reer Thamuud oo buuraha guryaha ka samaysan jiray oo kale, oo ilaa yowmina haadaa aahaartii ay ka tageen loo dalxiis tago. Fa akhadahum Allah, Ilaahay gaaladaas waa qabtay markaas. Bidunuubihim ahlakahum, Alla waa ku halaagay, bidunuubihim buu ku halaagay. Wamaa kaana lahum, gaalada uma sugnaanin hore, min waaqin, mid ka ilaaliya, min Allaahi ay min cadaabihi ka ilaaliya. Wax Ilaahay cadaabkiisa ka dhowro oo ka ilaaliya uma uunu sugnaanin. Kuwanna waa sidii oo kaleeto weeyaan, haddii ay kufriga iyo gaalnimada ka hari waayaan, halaagii iyo hooggii ku dhacay kuwii ka horreeyey unbaa kuwaana ku dhici doona. Daalika halaaggaa la soo sheegay wuxuu nimankaasi ugu habsaday biannahum, sababta ayaga, kaanat inay ahayd, kaanat inay ahayd, rusuluhum, ismu kaana waa rusuluhum, inay ahayd rusushii loo soo diray, ta'tiihim mid u timaada, bilbayinaati ay bilmucjisaati aldaahiraat, mucjisaad cadcad bay ula imaanayeen. Fakafaruu, ummadihii hore waa ku gaaloobeen ambiyadii loo diray. Fa akhadahum Allaahu, Ilaahay baa qabtay, jalla jalaaluh. Innahu Ilaahay subxaanah qawiyun waa awood badanee, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay wey. Marka sida kuwa hore loo halaagay yaa kuwaana loo halaagayaa hadday ka hari waayaan dembigii kuwa hore lagu halaagay. Walaqad arsalnaa Muusaa, Muuse waan dirnay xaqiiqadii, biaayaatinaa, mucjisaadkayagii baan la dirnay, wa sultaanin, xujo yaan la dirnay, mubiinin oo cad. Ilaa Fircawna baa loo diray, wa Haamaana baa loo diray, wasiirkiisii gaashaandhigga, wa Qaaruuna baa loo diray, wasiirkiisii maaliyadda. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, huwa Muuse calayhi asalaam saaxirun buu ahaaday, saasay yidhaahdeen. Waa saaxir bay yidhahdeen, saaxirka oo kadaabun, beenoolo ah, oo been ku sheegaya, Ilaahay baa isoo diray been ku sheegaya, saasay yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, bilxaqi ula yimid, min cindinaa xaal xaqaasi ka ahaaday, qaaluu waxay dhaheen saddexdaas, uqtuluu, laaya oo dila, abnaa'a aladiina aamanuu macah, kuwa maciisa rumeeyey wiilashooda laaya oo dila, wastaxyuu, daaya oo ha dilinina, nisaa'ahum, dumarkooda daaya, ha idin shaqeeyaan oo ha idin khidmeeyaan. Wamaa kaydu lkaafiriin, gaalada dhagartoodu ma ahan, ilaa fii dalaalin ma ahe halaag iyo eber ma ahe, wax kale ma ah. Wa qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi markaa, daruunii, idaaye, sii daaye, aqtul Muusaa, Muuse aan dili saasuu yidhi. Walyadcu rabbahu, rabbigiisa ha u yeerta markaas, hayga dhiciye waa kan leh rabbi baan leeyahay adiga aan ahayn, idaaya aan dile rabbigii ha u yeertee. Innii anigu, buu yidhi Fircoon, akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, An yubadila diinakum, dhaqankiinna inuu bedelo yaan ka baqayaa buu yidhi. Ow an yudhira fi lardi, ama dhulka dhexdiisa uu muujiyo alfasaada, uu muujiyo khilaaf, uu xukuumadda khilaafo, mucaarad uu noqdaan ka baqayaa buu yidhi. Marka intaan labadaasi dhicin, ama dhaqankii iyo soo jireenkii iyo caadadii aanu naga bedelin, ama xukunka iyo talada aanu nagala wareegin, aan dila idaaye, saasuu leeyahy. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: innii cudtu, waan magan galay, birabbii baan magan galay, wa rabbikum baan magan galay, min kulli mutakabirin, isla weyne kasta, kaasoo laa yuuminu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi aan rumaysnayn. Wa qaala rajulu, nin baa yidhi, ninka oo mu'minun alla rumeeyey, ninka oo min aali Fircawna ka mid ah, ninka oo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinayaa yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan baad dilaysaan, an yaquula, bian yaquula, inuu yidhi dartii miyaa ku dilaysaan, rabbiy Allah, intaa miyaa ku dilaysaan? Waqad jaa'akum, xaal uu idinla yimid, bilbayinaati, mucjisaad, min rabbikum ka ahaaday, miyaad dilaysaan? Wain yaku kaadiban, hadduu beenuula ahaadana, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaanaya, kadibuhu, beentiisa, beentiisa dhibka ka dhalata asay ku dhacaysa. Wain yaku saadiqan, hadduu runlow yahayna, yusibkum, waxaa idin haleeli doona oo idinku dhacaya, bacduladii, kii qaarkii, yacidukum, uu idiin ballanqaadayo, min alcadaabi ah, caajilan, deg deg idinkugu dhacaya. Maxaa yeelay, ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, laa yahdii, xaqa kuma hago, man axad Ilaahay kuma hago xaqa, manka oo huwa asaguba musrifun, mid xadgudbay, kadaabun, oo beenoola. Yaa qowmi, hoy tolkaygiyo, lakum, adinku idiin sugnaaday, almulku, awooddu, alyowma, maanta, almulku alqudratu wa nafaadu sultaan, adinkaa iska leh. Daahiriina xaala aatihiin kuwa ku sarreeya, fi lardi, ardu Misra ku sarreeya wey. Faman yansurunaa, yaa nooga hilinaya oo naga dhicinaya, min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa naga dhicinaya, in qataltum, haddaad dishaan, awliyaa'ahu aad dishaan, in jaa'akum, cadaabka alle markuu yimaado, yaa Ilaahay cadaabkiisa naga dhicinaya? Waa laa naasira lanaa weeye. Qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi: maa uriikum ilaa maa araa, idiima tilmaamayo ilaa waxay ila tahay mooyaane. Saasuu yidhi, anigu idiin tilmaami mahayo ilaa waxay ila tahay ma ahayn. Wixii aniguba naftayda aan kula talin lahaa yaan adinkana idinkugu talinaya. Oo waa maxay waxaas? Waa qatlu Muusa, Muuse oo la dilo wey. Wamaa ahdiikum, idima tusayaba haddaan Fircawn ahay, ilaa sabiila arashaadi, dariiqii sawaabta mooyaane. Daaqiyo kasta saasuu leeyahy, isoo raaca aniga, waddada saxdaa waa midda anigu idin tusayayuu leey. Fircoon baa sidaa leh. Waddada saxdaa oo Fircoon sheegayahay waa inuu ku dhahaa dadka ana rabbukumul aclaa uu ku yidhaahdo wey. Wa qaala aladii aamana, kii Ilaahay rumeeyaa yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaa idinkaga baqayaa, yowman baan idinkaga baqayaa, maalin baan idinkaga baqayaa, maalinta oo midla yowmil axzaab, isbahaysatadii hore maalinkoodii oo kale ah, halaaggii ku dhacay kuwii idinka horreeyey ee kufrigiiyo xumaanta isku bahaystay, kaasoo kale yaa idinkaga baqaya. Mithla da'bi qowmi Nuux, Nuux qoladiisii caadadoodii iyo dhaqankoodii abaalkiisii baa idinkaga baqaya. Wa Hamuuda, caadadoodii iyo dhaqankoodii abaalkeedii yaa idinkaga baqaya. Waaladiina min bacdihim, caadadoodii iyo dhaqankoodii abaalkoodii oo kalea idinkaga baqaya. Wama allaahu, Ilaahayna ma aha, jalla jalaaluh, yuriidu, mid doonahaya ma ahan, dulman la doonahaya, lilcibaadi, addoommaha la doonahaya. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, innii akhaafu calaykum, waa idinkaga baqayaa, yowma tanaadee, maalinka laysku dhawaaqayo, laysku yeerayo yaa idinkaga baqayaa oo qiyaamihii ah. Yowma tuwalluun, maalinka aad jeensanaysaan, mudbiriina, xaal aad ka soo laabateen, can mowqifi alxisaabi ka soo laabateen, ilannaari aad u jeensanaysaan, maalinkaasaa idinkaga baqayaa cadaabkiisa.
Maa lakum xaal uusa idin sugnaanin min caasimin wax idinka ilaaliyo idinka dhowra, min Allaahi min cadaabihi idinka dhowra. Waman yudlil illaahu, axadkii Ilaahay baadiyaynayana, famaa lahu axadka uma sugna min haad, wax hanuuniya uma sugna. Walaqad jaa'akum xaqiiqadii waxaa idin yimid Yuusufu baa idin yimid, min qablo hadda ka hor buu idin yimid, bilbayinaati buu idinla yimid, mucjisaad buu idinla yimid. Famaa ziltum kamaydan suulin fii shakin inaad ku sugnaydeen kamaydan suulin mimaa jaa'akum bihi shaki aad ka qabtaan, xataa idaa halaka ilaa uu Yuusuf ka dhintay, qultum markaasaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu Ilaahay sooma saari doono min bacdihi Yuusuf dabadi rasuulan ma soo saari doono aad tidhaahdeen. Kadaalika sidaa oo kale Alla idiin lumiyey ayuu yudilu llaahu Ilaahay u lumiyaa man axad baa Ilaahay u lumiyaa axadka oo huwa asaguba musrifun mid xadka tillaabay ah, murtaabun shakilow ah. Walaqad arsalnaa Muusaa, Muusaan dirnay, biaayaatinaa baan la dirnay, wa sultaanin xujaan la dirnay, xujadoo mubiinin cad, ilaa Fircawna baa loo diray iyo wa Haamaana wa Qaaruunaa loo diray. Saddexdaas waa saddexdii madaxda ka ugu sarraysay boqortooyadii iyo imberatoriyadii Fircawn, saddexdii ugu sarraysay weeyaan. Fircoonoo imberator ka ahaa iyo kuwanoo kalkaaliyaashiisa ahaa, midna xagga iyo ciidanka uu ahaa maaragtay wasiir uga ahaa, midna xagga maaliyadda iyo hantida uu hayey. Qaaruunkaasi marka sida Ilaahay sheegay, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatiixahu latunu bilcusbati ulquwati, halkaa kii lagu sheegay weeyaan. Qowma wuxuu ka mid ahaa qowma Muusa buu ka mid ahaa, nin reer Banu Israa'iila buu ahaa, laakiin waa uu gaaloobay, xerta Fircoon buu ku biiray isagoo hanti iyo halkaa ka raadinay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen saddexdaasiba marka Muuse u yimid calayhi salaam, huwa Muusahaasi saaxirun weeyay dheheen, kadaabun oo beenoola. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimid Muusaa bilxaqi ula yimid min cindinaa xaal xaqaasi annaga xaggayaga ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaa saddexda ahi oo madaxda u ahaa Fircoon qoomkiisi, uqtuluu laaya oo dila abnaa'a aladiina kuwa wiilashooda aamanuu rumeeyeen macahu Muuse la jirkiisa. Dilkani markii dilkii hore oo Nebi Muuse calayhi salaam uu ka badbaaday oo wiilasha intay markay dhashaan la gowracayay ma ahay, waa dil kale. Markii Muuse dhashay dabadeed dilkaasi waa la joojiyey, wuu joojiyey. Hadda marka Ilaahay Muuse uu soo diray calayhi salaam ayay ciqaab reer Banu Israa'iil ay ku ciqaabayaan, yo ayagoo doonaya inaan reer Banu Israa'iil aanu tarminin, yay dhaheen dilkii la leyn jiray dib ha loogu soo celiyo. Wastaxyuu istabquu daysta daaya, macnaha istaxyuu nolosha u daaya weeye, nisaa'ahum dumarkoodana u daaya nolosha. Dumarkay sheegayaan waa gabdhaha. Marka Banu Israa'iil hadduu wiil ka dhashana dila, ha la gowraco wiilkaas. Haddii reer Banu Israa'iil gabar u dhalatana gabadhaas ha la daayo oo yaan la dilin, ha noo shaqeeyaan oo ha noo khidmeeyaan gabdhuhay. Wamaa kaydu saasay dhaheen, wamaa kaydulkaafiriina xaal gaalada dhagartoodu aysan ahayn ilaa fi dalaalin maahi, eber dalaalkoo bimacnaa incidaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inuu asagu cid saro mariyo, marka Ilaahay uu doono inuu awliyadiisa iyo muuminiinta u hiliyo, hagardaamada gaalada Ilaahay sifir sifir buu ka soo qaadaya. Wax alla waxay qabanayso lama arko. Kuwii horay u joogayna waa sidaas, kuwa maanta joogana waa saas. Hagardaamada iyo dhagarta ay muslimiinta u maleegayaan hadday u fuli lahayd, muslim dunida korkiisa saarnaan lahaa ma jiro. Laakiin shirqool walboo ay maleegaan iyo hagardaamo walboo ay sameeyaan iyo xargo walboo ay xiraan, Ilaahay baa la jaraya subxaanahu wa tacaala, ayagii la go'aysaa.
Qaaluu qtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum wamaa kaydu lkaafiriina, xaal aanay gaalada dhagortoodu ahayn bay sidaa yidhaahdeen, ilaa fii dalaalin maahi. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa yidhi: daruunii idaaya, aqtul aan dile eh yuu yidhi, Muusaa aan dile idaaya, walyadcuu rabbahu, rabbigii ha u yeerto. Marka Fircoon siduu dadka u sheegaa waxa weeyaan rabbi inuusan jirinin. Xaqiiqada marka qalbigiisa taa ma aha. Wuxuu aaminsan yahay Allah inuu jiro, waa aaminsan yahay. Allahaasi Muuse inuu soo dirayna waa og yahay, ogaal buu og yahay. Waa jaxdi marka, sida Ilahi subxana wa taala: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati wardi basaa'ira. Sidaa darteed yuu leeyahay idaaya aan dili ee Muuse. Cid haysato oo ka celcelinaysa oo gacmaha haysata ma lehee, cabsi yaa warkaa ka keenaysa, oo wuxuu og yahay Muuse hadduu far saaro Ilaahay inuu halaagayuu aaminsan yahay, saasuba qabaa isaga laftigiisu. Marka waxay la mid tahay ka qowlilqaa'ili dirnii afcal kadaa wamaa kaana falyakun bay la mid tahay. Idaah sidaa aan yeele, wixii dhici lahaaba ha dhacaane. Qofkaasi marka cabsi baa haysa, in wax dhacayaan buu ogyahay hadduu sidaa yeelo. Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an yubadila diinakum, diinkiina uu bedelo, aw yudhira, ama uu bannaankaba soo dhigo, fil ardi alfasaada, bannaanka uu soo dhigo wixii la qarin jiray oo fasaad ahaa. Fasaadkuu sheegayaa waa maxay? Rabbi ma tihide, addoon baata. Waxaas inuu bannaanka soo dhigaan ka baqayaa buu yidhi, oo dadka igu diro ninkani oo shacabkayga iga hor keeno, saasaan ka baqayaa. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: innii cudtu, waan magan galay, birabbii baan magan galay, wa rabbikum baan magan galay, min kulli mutakabirin, isla weyne kasta, laa yuuminu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi. Wa qaala rajulun, mid baa yidhi, nin baa yidhi, mu'minun ah, min aali Fircawna ka mida, kaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinay, wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan baad dilaysaan, an yaquula rabbiya allaahu, bian yaquula, sidaa inuu yidhi darteed miyaa u dilaysaa? Waqad jaa'akum, asagoo idinla yimid, bilbayinaati, mucjisaad, min rabbikum idinkala yimid. Wain yaku, hadduu ahaado, kaadiban, beenoole, facalayhi, korkiisuu ahaanayaa, kadibuhu, dararu kadibihi, wa calaa xadfi mudaaf, beentiisa dhibka ka dhalata dushiisay ahaanaysaa. Wain yaku saadiqan, hadduu ahaadana, yusibkum, waxaa idin haleelaya, bacduladii, kii qaar, yacidukum, waa laydiin soo hormarin doona uu idin yaboohayo. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man ma hanuuniyo, huwa asaguba musrifun, xadgudbay, kadaabun, beenoola. Yaa qowmi, talkaygiyo, lakum, adinka waxaa idiin sugnaaday maanta, almulku, awood, alyowma, maanta awoodda adinkaale, daahiriina xaala aatiin kuwa ku sarreeya, fi lardi, ardu Misra. Faman yansuruna, yaa nooga hiilinaya oo naga celinaya, min ba'sillah, alla ciqaabkiisa, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado? Qaala Fircawnu wuxuu yidhi: maa uriikum, idiin tilmaami mahayo, ilaa maa araa, waxay ila tahay mooyaane. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin mahayo, ilaa sabiila rashaadi, sawaabta dariiqeeda ma ahayn. Wa qaala aladii aamana, kii rumeeyey Ilaahay baa yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, innii akhaafu calaykum, waxaa idinkaga baqayaa, midla yowmi alaxsaabi, isbahaysatadii gaaladahayd idinka horraysay maalinkoodii oo kaleeto, midla da'bi qowmi Nuux. Marka waxa weeye midladani waxay beddel ka tahay midla yowmida hore yay beddel ka tahay, waana calaa xadfi mudaaf, oo waxaad odhanaysaa midla jazaa'i da'bi yaad odhanaysaa. Jazaa da'bi waa caado, sidaa sheekhuba uu soo qadaray, midla jazaa'i caadati man kafara qablakum uu yidhi, waa saas. Waxaa idinkaga baqayaa qoladii gaalowday idinka horraysay caadadoodii iyo dhaqankoodii, abaalkii ka dhashay iyo ciqaabtii ka dhalatay yaa idinkaga baqayaa. Qowmi Nuuxin caadadoodii iyo wacaadin wahamuuda waladiina min bacdih. Wama Allaahu, Ilaahayna maaha, yuriidu mid la doonahaya, dulman, gardarro, licibaadi, addoomah. Wayaa qowmi, talkaygiyow, innii akhaafu calaykum, waxaa idinkaga baqayaa, yowma tanaadi, maalinka laysku dhawaaqayo. Fiihi, maalinka dhexdiisa waxaa ahaaday, nidaa'u asxaabi aljannati asxaaba annaar wa bilcaks, ahlu jannaha oo u dhawaaqaya ahlu naarka iyo ahlu naarka oo u yeeraya ahlu jannaha, kamaa fii suurati Alacraaf. Wanidaa'u bisacaadati liahlihaa, dadka jannada ku jiro oo loogu dhawaaqi doono inay liibaaneen, wa bishaqaawati, inay hogeen oo ba'een, liahlihaa, yacni ahli naar.
Yowma tuwalluuna mudbiriin, yowma tuwalluuna, maalinka aad jeensanaysaan, mudbiriina xaale aad tihiin kuwa ka soo noqday oo ka laabtay, bimacnaa munsarifiina ka laabtay, can mowqifilxisaabi ka laabtay, ila naari u laabtay. Maa lakum xaal uusa idiin sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasim wax idinka ilaaliya. Waman yudlil Allah, axadka Ilaahay baadiyeynayana, famaa lahu uma sugna min haadin cid hanuuninaysa. Walaqad jaa'akum waxaa idin yimid xaqiiqadii Yuusufu, Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam, min qablu, qabla Muusa, wa huwa Yuusufkaasna ibnu Yacquub weeye fii qowli Cumara ilaa zamani Muusa, aw amase Yuusufu ibnu Ibraahim ibnu Yuusuf weeye ibnu Yacquub. Bilbayinaati buu idinla yimid, bilmucjisaati daahiraati buu idinla yimid. Minhaa mucjisaadkaasi ka tacbiiri ru'yaaba weeyaan, wa shahaadati tifli oo calaa baraa'atihi weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa kaana bayna Yuusufa wa Muusa 900 sana, 900 sana. Muuse calayhi salaam iyo Yuusuf 900 oo sano ayaa u dhexaysay baa la yidhaahdaa. Famaa ziltum kamaydan suulin fii shakin inaad ku sugan tihiin mimaa jaa'akum bihi Yuusuf, wuxuu idinla yimid oo xaq aad ka shakisan tihiin, xataa idaa halaka, goortuu dhintay baad qultum tidhaahdeen lan yabcata allaahu, Ilaahay sooma saari doono, min bacdihi xaal uu yahay gadaashi rasuulan sooma saari doono. Falan tasaaluu kamaydan suulin kaafiriina inaad tihiin biyuusufa aad ku gaalowdeen iyo wakayrihi aad ku gaalowdeen. Kadalika hadalkii waxa weeye muuminu aala Fircoon baa weli socdaee, kadaalika sidaa oo kale, ay midlu idlaalikum, sidaa laydin baadiye si la mida ayuu yudilu Allaahu, Ilaahay u baadiyeynayaa, man axad huwa asaguba musrifun xadgudbay, murtaabun shakilow ah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam tasliima.